Daawadaha qiimiga badan oo kusoo dhawow IM 252. Waad ogtahay marka aad WhatsAppka fariin uga dirto qof saaxiibkaa ah oo aad daqiiqado gudahooda ku dareento in fariin qaldan aad u dirtay, waad ka tiri kartaa fariintaas, sax? Isla intaa oo kale ayay shirkadda Facebook kusoo kordhisay Messengerka. Waana tan sida aad qof uga tiri lahayd fariin aad ugu dirtay Messengerka adigoo adeegsanaya telefoon iPhone, Android ama computer. Marka hore waa inaad update garaysaa Messengerkaaga haddii aad telefoon ka adeegsanayso. Keliya gal App Store-ka ama Play Store-ka oo update garayso. Tusaale ahaan, haddii aad Android adeegsanayso, gal Play Store-ka, kadibna taabo saddexda xariiq ee kor bidix, kana xulo My Apps and Games. Kadibna waxaad arkaysaa barnaamijyada update-ka aad ku samayn karto oo idil. Messengerka ka dhex raadi oo xulo update. Haddii aadan ku arkin, waxaa laga yaabaa in uu iskiis isu update gareeyey. Intaa kadib, gal Messengerka oo la sheekayso qofka aad doonto. Haddii aad fariin qaldan u dirtana, keliya fartaada ku hay fariinta aad doonayso in aad tirto. Kadibna hoos ka xulo remove. Kadibna ka xulo remove for everyone. Sii xaqiiji mar kale adigoo taabanaya remove. Fariintaas waxay sidaa uga tirmaysaa qofkii aad u dirtay iyo adigaba, sida aad WhatsAppka ku arki jirtay oo kale, oo marka aad qof fariinta ka tirto in labadiinaba ay fariintaas idinka tirmayso. Haddii aad midka hoose doorato, ogow adiga keliya ayuu kaa tirmayaa oo qofka kale weli wuu arkayaa fariinta. Waa in aad doorataa remove for everyone si aad qofka kale uga tirto. Haddii ay 10 daqiiqo ka badan ka soo wareegto fariintii aad dirtay, kama tiri kartid qofka kale fariintaas. Keliya dhankaaga ayaad ka tiri kartaa. Ku dadaal in aysan fariintaada ka soo wareegan wax ka badan 10 daqiiqo si aad uga tirto qofka kale. 5-tii February ee 2019 ayay ahayd markii ay shirkadda Facebook arrintan soo kordhisay. Sidee baad u aragtaa in Messengerka aad sida WhatsAppka oo kale uga tiri karto qofka kale fariintii aad u dirtay muddo kooban gudaheed? Fadlan jawaabtaada qaybta hoose nagula wadaag. Ha ilaawin sidoo kale in qof saaxiib kuugu dhow aad ugu yarto qaybta hoose si uu isagana uga warhayo arrintan. Haddii aadan ka mid ahayn asxaabta im252, fadlan kusoo biir dhanka YouTube-ka iyo Facebooka si aad u hesho xog ku saabsan dhanka tiknoolajiyadda. Ku mahadsanid daawashadaada muuqaalkan. Waa inoo muuqaalka xiga ee idankii nabadgelyo.